Tusaalayaal yar haddaan isla eegno, inagoo ku dhex jirnaa weli binary codeka ama machine languagekii. Normal hadda binarygu waxaa loo akhriyaa digit by digit, yacni xaraf ba xaraf ayaa loo akhriyaa, halkii la isku dari lahaa nambaradoo dhan ama halkii iyaga decimal waxaa loo kala saaraa maxay? Digit by digit in loo akhriyo, iyaga decimalka loo kala saaraa. Tusaalahan u fiirso, halkan waxaa ku qoran maxay? 100 ama hundred. 100-ka halkan ku qoran pronounce waxaa lagu dhawaaqaya, marka lagu dhawaaqayo waxaa la oranaya 1 1 0 0. Haddaan laakiin 100 idhaahdo, waxaan akhriyay codkayga ka sheegay waa decimal, decimal baa loo fahmaya. Haddaan laakiin idhaahdo 1 0 0 idhaahdo, qofku wuxuu fahmaya hadduu computerka yaqaano inaan ka hadlayo waxaan ka hadlayna yihiin binaryga, inaan ka hadlay waxaan maxay? Binary. Okay, weli waxaan ku dhex jirnaa binaryga iyo machine languagekii oo aan uga jeedno basicgii computerku si wuxuu fahmayay qaybta hardware. Ogow, haddaad noqotid network adan programmer ba noqon, network aad si wacan u baratid, network kama maarmayo. Ogow inaad binaryga taqaanid, waayo network wuxuusan ka maarmayn oo isticmaala waxa la yihahdo IP address. IP address iyo MAC address, labada addressba kama maarmo, waayo network card kasta ama NIC kasta wuxuu leeyahay MAC address buu leeyahay. MAC addresskaas waxaa lagu sameynaya binary. Computer kasta wuxuu leeyahay IP address. IP addresskaasi markaad serverkii halkan uu yaallo 100 computer IP siinaysid, waa inaad xisaab ku bixisaa. Marka network laftiisa laga maarmi maayo inaad taqaanid binaryga, aad aqoon fiican u leedahay binaryga siduu u shaqeeyo ama loo xisaabiyo. Tusaalaha ishi ayaan weli sii wataa binaryga. Weliba waxaan rajeynaya internet kugu filnayn inaad internetka gashid oo aad Google-ka gashid oo aad wax badan baadhid ayaan kugula talin lahaa. Tusaalahan kale aan weli sii wado, bal hadda eeg decimal number convert to the binary loo bedelay. Bal eegata, haddaad aragtid zero decimal oo meel iskale zero ah, xisaab zero ah, number zero qoran, marka lagu binary u rog, shaqa kaagama baahna, wuxuu noqonayaa afartaa zero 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 ayuu iska noqonaya. Haddaan one qoro, wuxuu noqonayaa maxay? 3 0 1. Haddaan two qoro, xaggan bay ka soo buuxsamaysaa, 2 0 1 0. Haddaan three qoro, number three qoro, binary wuxuu noqonayaa maxay? 0 0 1 1. Kaagama baahnaba shaqo badan iyo xisaab kaagama baahnaba, waa inaad kor ka haysaa 0 ilaa 15 oo kale kor ka qaban kartaa, waayo wax isbedelaya waa wax aada yar. Number four haddii lagu qoro binaries wuxuu noqonayaa sidan. Number five haddii lagu qoro binaries wuxuu noqonayaa maxay? 0 1 0 0. Sidiis haddii lagu siiyo lama kaas. Tusaale haddaan ku siiyo, zero zerogii u horreeyey lagu qoray afar zero ayuu noqday. One ayaa lagu yiri, eberkii u dambeeya keliya ayaa wuxuu noqday one. Haddii two lagu diro, onekii halkan yaalla unba halkan u guuray. Ila inagii soo niri binary siisaba waxa la base two yo waa one and zero, halka decimalku ka yahay base 10 oo 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 uu ku wareegayo. Kan wuxuu ku wareegayaa one and zero. Haddaad linekan dhan u fiirsatid, binary kugu qoran yahay waa one and zero keliya wax meesha kugu qoran. Okay, kan waxaa noqday, kan ayaa one noqday. Lambarka ku xigay ayaa la weydiiyey, eberkan ayaa meesha ka baxay, wuxuu noqday one one. Lambarka saddexaaday halka one kii ayaa soo guuray, halkaa ku dhacay, halkana laba zero ay noqotay. Number kale ku xigay, zero ugu dambe ayaa one lagu tirtiray. Ka ku xiga eeg, zero ugu dambe, zerogii one kii halkan yaallay ayaa la soo halkan zero. Qaabkaas isu bedbedelaysaa. Xisaab ahaana waynu arkaynaa sida loogu shaqeeyo. Isku dhufashaana waa laga shaqeyn karaa, qaybina waa laga shaqeyn karaa, waa lagu soo saari karaya. Waaya, examplekana hadda si wacan waaya. Marka la isku bedelayo base ahaan, baseka 10 lagu bedelayo base two oo binary ah, sidii laisugu bedelayo waxaan isticmaalayaa maxay? Multiply oo isku dhufasha ayaan isticmaalaya. Sidoo kale qaybintana waa la isticmaalaya, waa lagu saari karayaa. Oo haddii lagu diro number decimal lagu yidhahdo ka dhig binary, isku qaybinna waad ku saari karaysaa, isku dhufashana waad ku saari karaysaa. Kaa doonta raac, anukaan kugu sharaxaya waddada isku dhufashada. Markaa si aad isugu bedeshid, qaabkan ayay hawsha u dhacaysaa. Lambarkii unbaa laba lagu dhufanayaa, nearest number ku dhow baa la soo qaadanaya, numberka hadhagagana waa la soo qaadanaya. Bal halkan u fiirso, sharaxadan u fiirso. Hadalka waan badiyaan u malaynayaa. Waxaan is leeyahay un hala sharaxo, hala fahmo, un si wacan loo fahmo. Weliba anigoo og inaysan intaan kugu filnayn ood u baahan tahay inaad wax kale sii baadhid oo aad sii raasid. Waayahay, processku sida u dhacayo tusaale yar halkan ka eego. For example, halkan eeg, waxaa lagu yidhi lamber 6 oo base 10 ah bal binary ka dhig baa lagu yidhi. Lamber 6 baa la qoray.
Lixdii waa tan. Lixdu waxay la mid tahay baad odhanaysaa labo markasta laba ayaan iska soo lagu dhuftay saddex. Numberkan halkan yaalla ayaan laba ku dhufanaya un. Laba marka saddex lagu dhufto, haddaad fiirsato, waa maxay? Waa lix. Lixdii ayaa waxaan ku darayaa plus zero or one. Zero waa switch off, one kan waa switch on. Wanaga soo arnayo waa one and zerogii. Marka haddii labada lambar, marka labada labo waxaa lagu dhufto uu lambarkan leegyahay, zero waad ku daraysaa. Haddii laba waxaa lagu dhufto lambarkan, waxaa laga rabaa lambarka kan ku dhaad ku dhufanaysid in uu lambarkan la egyahay ama uu ka yar yahay. Marba xisaabtu waxay noqon kartaa kinsi oo aysan isu kala ekaanin. Markaas waa lagu daro, waa arki doonaa. Laba haddii lagu dhufto saddex waa lix. Saa darteed waxaan isaga darayaa maxay? Eber ayaan ku darayaa. Marka haddaad laba lagu dhuftay saddex oo lagu daray eber, waxay la mid tahay lix. Waxaan soo qaadanaya numberka halkan saddex halkan yalaan soo qaadanaya, halkan aan dhigaya. Waxaan leeyahay saddexna maxay la mid tahay? Saddexna waxay la mid tahay labo haddii lagu dhufto hal waa labo. Saa darteed labadii la mid maaha saddex, ma leeka. Markaa plus hal ayaan ku darsanayaa. Saas ayay waxay ku noqotay maxay? Saddex. Halkan maxaa yaallay? Xisaabta inaan tirtira ayaa laga rabaa. Hal ayaa yaallay. Halkii halkan yaallay ayaan halkan keenaya. Halku muxuu la mid yahay? Labo lagu dhuftay eber waa maxay? Waa eber lagu daray marka hal. Dabeedna saas ayay marka isku laagtaa. Haddaan laba ku dhufto eber waa eber, plus hal waa hal. Halkiina halkaas ku qoraya. Saa darteed lamber lixdii waan tirtira, ugu dhamaaday. Mar saddex baa ka soo hadhay, mar hal buu noqday, markana waa zero. Halkaas marka aad ka gaarta xisaabta ka gaaraysaa. Markaasaa lagu yiri marka haddaba sheeg haddaba binaryga intuu ku noqonayo base six. Six marka binary ahaan waxay la mid tahay 110. Odhan maysid 110. 110 hadaa tira waa decimal. Marka zero six wuxuu la mid yahay 110. Si kale haddaan lamber lix oo decimal ah binary ahaan wuxuu ku noqonaya luqadda computerka wuxuu ka noqonayaa 11110. Tusaale kale aan ku siiyo, another example kan bal eeg. Hataa lambar fara badan baan ku siiyey, 200 ayaan ku siiyey base 10 ah. Bal waxaad u rogtaa binary. Okay, 200 halkan soo qaado. Mar kasta laba ayaan ku dhufanaya, waan kuu sheegay. Laba waxaan ku dhufanayaa maxay? Numberkan number la-eg ama u dhow. Laba haddaan ku dhufto 100 waa 200. Saa darteed waxaan leeyahay plus zero. Waa aniga horey zero kugu tusay. Boqolkii ayaan soo qaadanaya. Xisaabtu ma dhaman halkan, wayn xisaabtu ka dhamaataa. Boqolkii ayaan halkan keenaya. Waxaan leeyahay laba lagu dhuftay 50 waa 100. Saa darteed waxaan ku darsanaya maxay? Zero. 50-kan ayaan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay labo lagu dhuftay 25 oo lagu daray maxay? Eber. Waxay la mid tahay ama la eg tahay 50. 25-tan ayaan soo dejisanaya. Waxaan leeyahay labo haddii lagu dhufto 12 waa 24. Saa dar hal baa iga maqan, plus one baan odhan. Ma odhan karo laba lagu dhufto 13 waxay ku noqonaysaa 26. Saa darteed xisaabtu way ka badanaysaa. Number ka la eg ayaa la rabaa ama number ka yar ayaa la rabaa? Numberka ugu dhow baa laga rabaa. Marka qaabkaas ayay ku dhamaatay. 12 haddaan laba ku dhufto waa lix. Waa kaas, dhag, way dhamaatay. 200 waxay la mid tahay 11001000. See loo akhriya? Halkan ayaa laga akhriyay, u fiirso, dib baa laga akhriya. Waa one one kale zero zero one zero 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 zero. Qaabkaas marka loo qoriya, marka loo akhri lagu 200 waxay u dhigantaa halkaa zero ka tirsan maysid, hoos baa ka tirinaysaa. Tii hore haddaan ku celiyay sixka ahayd, bal adeeg, 110 waxuu ka yimi hoos baa laga akhriyay 110 markaa. Marka lix waxay la mid tahay 110. Qaabkaas ayaa loo qorayaa. Anyhow, kaasina waxa weeyaan binaryga iyo maxay decimalka sida la isugu bedelo. Iyo weliba waxaan kusoo gunaanadayaa binarygu inuu yahay luuqadda hardware computerka uu fahmo ee la yihahdo low level language ama machine language, oo uu CPU-gu shaqadiisuba ay tahay in waxa lasoo qoro inuu turjumo oo luuqada isla fahmi karaan device kale computerku ay isla fahmi karaan inuu ka dhigo. Saa darteed haddaad lamber 200 keyboardka ku qortid 200 ah, qaabkan ayuu u rogayaa CPU-gu oo wuxuu ka dhigayaa 11001000. Dabeedna computerkii qalabka kale ku jira ee hardwareka ay way wada fahmayaan marka uu soo turjumo CPU. Saa darteed waxaa laga yaaba marka qaarkood CPU lafteeda inuu culays ka dareentid, oo haddii shaqada ku baato CPU ga culays noqonayo. Sababta waxa weeye turjumaadan uu qabanayo ayaa iyadana laftigeeda hawl ah, oo waad garan kartaa qof turjumaya wax turjumaya. Saa darteed ayuu CPU markaan u mashquulaa. Waa tahay, intaasaan kaga baxayaa iyadoo weliba basic ah Binarygu sida uu shaqeeyo, sida laisugu bedelo. Sidoo kale waxaan kugu xasuusin lahaa xisaabta nambarada qaabkaas ayaa laisugu bedelaa. Haddii IP address lagu dhibina, qaabkaas ayay u bedelaysaa. Haddii 192 lagu bedel, 192 baad halka 200 ku bedelaysaa. Dabeedna halka waad ka shaqeynaysaa shaqada aad qabanaysid. Kolley haddii alla idmo Facebook su-aalahan soo gelino, wax badan binary waan soo gelin doonaa, waad ku arki doontaan su-aalo badan binary. Haddii aad Facebooka ku xidhan tahay pagekan ku leenahay ilaa facebook.com/shirkadda Sahal Software ama website-kan leenahay ilaa sahalsoftware.com, waxaad ka heli doontaa casharadan bilowgoodii iyo kuwa ka dambeeyaba.